Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon oo xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Magaalada Maqale ee gobolka Tigreega weli waxaa ka soconayo duqeymaha ay ka fulinayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhanka kale waxaa isagana sii socdo dagaaladii ba-naa ee ka socday waqooyiga, halkaasi oo weli ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanayo iyo weliba kuwa Tigreega. Dhanka Canfarta iyada lafteeda weli dagaaladu waa ay kasii soconayaan. Dowlad deegaanada kala duwan ee ka jira dalka Itoobiya ayaa inta badan waxa ay wadaan hub urursiiyo ciidamo ay soo tababaranayaan, kuwaasi oo inta badan uu soo kala dhexgalay kala shaki aada u weyn. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday dhowaanahan dhaqan aan horay uga jiri jirin, kaasi oo ah in wasiirada laga duubo cod, kaasi oo lagu fadeexeynayo. Haddaba arrimahaasi maxaa ay ku salaysan yihiin, dhaqankana xaggee laga soo minguuriyey? Barnaamijkeennan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale ee u diyaar garooba. Haddii aynu ku bilowno, waxaa weli ka soconayo waqooyiga dalka Itoobiya dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya oo weliba iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanaya, kuwaasi oo dagaal kula jiro ciidamada Tigreega. Inta badan dadku waxa ay qiimeynayeen in dagaalkii uu joogsaday, balse dagaalkii weli ma joogsan oo halkiisii ayuu kasii soconayaa, iyadoo ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya weli ay geysanayaan duqeymaha aada u xoogan, kuwaasi oo inta badan TPLF ay ku eedeysay inay ka dhacayaan gooba dadweyne. Balse inta badan dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtaa in gantaalada ay tuureyso iyo weliba diyaaradaha qumaatiga ukacay ay ku duqeynayso inay ku baabi'isay saanada military iyo weliba goobo lagu tababaro ciidamada Tigreega. Jenaraal Tadesse oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socdo waqooyiga in weli uusan istaagin, balse ay wadaan diyaar garow iyo weliba iyaga oo usii diyaar garoobaya ciidama horlana u tababaranayo, maadaama aan dheeldheel lagu geli karin gudaha gobolka Tigreega, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamadii la wada ogaa ee soo jebiyey ciidanka militariga ilaa ay magaalada Addis Ababa ay khalkhal ay geliyeen. Jarnaalka su-aalo badan oo la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa: maxaa sababay in aada gudaha aada u geli weydaan Tigree, aadna ugu sugan tihiin xuduudaha halkaasi oo weli ay iska caabin ka socoto, dagaalana laisku fara saaraya maalinba maalinka ka dambeysa? Waxa uu ku jawaabay jarnaalka in ay Maqale ay ka mid tahay iyo weliba Tigree, dhammaan gobolka Tigreega, dhulka Itoobiya ayna jirin cid ka hor istaagi karta, isla markaasina waxa uu sheegay in ay baabi'in doonaan waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya, dagaalkana weli uusan istaagin balse uu sii soconayo, diyaargarowgii u dambeeyeyna ay ku jiraan labada dhinac. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaalka dib u qarxo, kaasi oo dhibaato weyn ku noqon doonto guud ahaan dalka Itoobiya. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii maxaabiis hor leh oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega laga sii daayay xabsiga, kuwaasi oo iyaga laftooda loo haystay arrimo siyaasadeed, taasi oo u gogol xaareysa in dagaalka ka socda waqooyiga lasoo afmeero, maadaama hadda uu gudagalay amaba uu lugaha la galay sanad iyo 4 bilood uu hadda uu jirsaday, taasi oo inta badan beesha caalamka iyo weliba dowladaha Africa ay aada u dhaleeceynayeen ayna ka digayeen in dagaalkaasi lasoo afmeero, isla markaasina dagaalka halkaasi ka jira loo helo xal waara oo laga wada hadlo. Shir madaxeedkii 35aad ee Midowda Africa ayaa waxa uu qabanqaabadiisa uu ka socdaa magaalada Addis Ababa, kaasi oo la doonayo in dhowaan halkaasi uu ka furmo. Afhayeenka dowladda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Dina Mufti Ayaa waxa uu sheegay mar uu waraysi uu bixinayay inay wadaan qabanqaabadaasi, islamarkaasina ay doonayaan in shir madaxeedkaasi lagu qabto magaalada Addis Ababa, iyada oo qaar badan oo kamid ah beesha caalamka ay ka biidiidsanaayeen ayna lahaayeen Etoobiya amni la isku hadleyn kara ma jiro, balse taasi waxa ay tusin doonaan in uu jiro amni buuxa, kaasi oo tusinaya in shir madaxeedka Midowda Africa in halkaasi lagu qabto la iskugu yimaadana. Halku dhegana waxa uu noqon doonaa baa la yidhi sida Africa ay ku hormari lahayd, isla markaasina colaada iyo gaajadana loo soo afjari lahaa. Waxaa la ogyahay macluul ba-an in Etoobiya ay ka jirto, balse arrimahaasi ayaa ah arrimaha miisaanka miiska saaran oo looga wada hadli doono. Dhanka kale, waxaa jiro hub urursiya ciidamo fara badan oo ay tababaranayaan dowlad deegaanada kala duwan ee ka jira gudaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo hub urursigii ugu dambeeyey wado. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhexgalay dadka deriska ah, sida Axmaarada iyo Tigreega, Tigreega Canfarta, Soomaalida iyo Canfarta, iyo weliba Oromo iyo Axmaaro. Inta badan midba midka kale ayuu ku dhegan yahay. Taasi waxa ay keentay in qowmiyad kasta ay ciidamo ay tababarato ayna geyso xuduudda ay la wadaagto kuwa ay leedahay cadow bay kugu yihiin oo way kugu soo duuli karaan. Etoobiya ayaa maalmahani waxa ay waajahaysay xaalad ka duwan tii hore, maadaama Abiy iyo Axmaaro uu madmadow soo kala dhexgalay, taasi oo ku tusinayso in xaaladda dalka Etoobiya weli aysan fari ka qodnayn, inkasta oo Abiy uu ka guuleystay ciidamadii Tigreega ee laga celcelinayay magaalada Addis Ababa, isla markaasina uu ka fogeeyey. Laakiin hadda ay soo baxday in Axmaaro ay dooneyso in iyaga ay dhulkooda ka arrimiyaan, isla markaasina ay marnaba dooneynin in heshiis lala galo Tigreega, balse ay doonayaan in dagaalka halkiisii uu kasii aloosnaado. Waxaa kusoo biiray dhaqan aan horay loo aqoonin dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah in wasiirada laga duubo cod sir ah, kaasi oo muujinaya ama la doonayo in lagu fadeexeeyo. Dhaqankan ayaan ka jiri jirin marka hore dhulka Soomaalida, balse waxaa maalnimadii shalay ilaa xalay haystay baraha bulshada in mid ka mid ah xubin muhim oo kamid ah xisbiga Barwaaqo in laga soo duubay cod kaasi oo hanjabaad u ekaa, ayna sheegeen dadkii soo geliyey inay soo wadaan muuqaalo kale iyo codod kuwaasi ka badan oo weliba lagu fadeexeynayo. Inta badan dadka arrimahani falanqeeyo ayaa waxa ay sheegayaan dhaqankan inuu yahay mid aada u xun, isla markaasina hadda ka dhex abuuray gudaha dowlad deegaanka, weliba wasiirada iyo dadka shacabka ay u adeegayeen inay kala shakiyaan, midba midka kale uu leeyahay ami kan uu cod kaa duuba, isla markaasina baraha bulshada lagugu ceebeysta. Daawadayaal, waxaa intaasi noga dhan war wixii dariidib inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaan warka midka xigo ku kulmayn haddii ee beydmo, waxaa idinkaga tegayaa nabad gelyo nooli.